Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta inaga daawataa janaalka Tusmada Filmada meel walba oo aad joogtaan hawada, waxaa idin kalena habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale janaalka Tusmada Filmada iyo sidoo kale update kale xiisaa leh mar kale soo kordhay, kuwaasoo aan isdhaana xiise weliyihiin. Mar kale waa la wadaagi kartiin daawadaashina ku taxan barta Tusmada Filmada, kuwaasoo la xiriira xanta jelayaasha filmada soo baxa, qorshooyinka filmada, filmada tiyaatarada la saari doono, kuwa tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosyada iyo heesaa laga soo bandhigaba. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa filimka Akshay Kumar ee Selfiee, kaas oo beritoole tiyaatarada kori doono. Ma noqon doona film soo celiya awoodda jilaaga Khiladi? Haddaba waxaan isla eegi doonaa qaar ka mid dadka filmada ku sameeya analysis ama arrimaha falanqeynta ayaa waxa ay sii saadaaliyeen filimka Selfiee ee Akshay Kumar. Akshay Kumar ayaa wuxuu ka mid ah jilaayaasha ugu mashquulka badan Bollywoodka, haddaba ahaynba midka ugu mashquulka badan. Jilaagan ayaa sanadkii wuxuu yahay mid markaan la imaado filmo kor u dhaafaya ilaa iyo saddex filim, mar uu badnaataba ha ahaatee afar filim. Jilaagan ayaa post pandemic kadib ama cudurka coronavirus kadib wuxuu noqday jilaa la imaaday filmo kuwaas aan wacdar fiican aan ka dhigin qeybaha tiyaatarada. Hase haatee filimkiisa oo dib ugu soo laabtay Sooryavanshi, kaas ayaa wuxuu noqday mid markaan post pandemic kadib wacdar ka dhigay qeybaha box office-ka. Wuxuu noqday filimada si rasmi ah dib ugu soo celiyay tiyaatarada shacabka Hindiga in ay tiyaatarada usoo daawasho tagaan. Waxay sidoo kale 2022-ka ay u ahayd sanad raf ku ah jilaagan ama sanadkii ugu xumaa, waxaana sidoo kale jileen in filmo badan ay box office-ka ay ku daateen. Hasaatee jilaagan ayaa keligiisa Bollywoodka aan lala qabin. Sidoo kale waxaa jireen filmo kale sida filimka Laal Singh Chaddha, kaas oo hogaamiye ka ah Aamir Khan, aan lacago badan ka keenin qeybaha tiyaatarada. Hasaatee 2023-ka ayaa waxay ku bilaabatay mid Shah Rukh Khan oo albaabada u furay kadib markii uu la imaaday filimkiisa blockbusterka noqday Pathaan. Markan ayaa Akshay Kumar wuxuu yahay mid markaan filimkii Selfiee la imaan doono, asagoo filimka la isku raacay inuu yahay film hit noqon doono. Sida ay qorayso HindianExpress.com, ninka filmada falanqeeya ayaa wuxuu aaminsan in Akshay Kumar xirfadiisa ay tahay mid markaan soo aragtay hoos u dhacyo iyo soo kala kor u kac sanadihii ugu dambeeyay ee labadii sano marka laga soo tusaale qaato. Markaan Girish Johar wuxa uu sii saadaaliyey lacagaha maalinta koowaad uu ku furmi karo filimka Selfiee ee jilaaga Akshay Kumar, wuxuuna sheegay inuu ku furmi doono lacag ku dhexeysa 4 ilaa 5 karoor. Taas oo sidoo kale wuxuu sheegay in jilaagan uu kala soo muuqan doono Emraan Hashmi. Lacagaha filimkaas ku furmi doono sida uu saadaaliyay waxay yihiin lacaga markaan u fiican filim aan u fiicnayn filimka. Hase haatee marka loo firo awoodda labadan jilaa ayaa waxaa loo arkaa in filimkan uu yahay mid sii wadi kara flop-yada soo gaaraya Akshay Kumar sida dhinac kale marka loo fiiriyo. Waxaana sidoo kale qaabka loo falanqeynaya filimkan uu yahay mid markaan aan Akshay Kumar si halkiisa kasii wadi karin guulaha filmadiisa. Waxaana laga tusaale qaatay filim kale Shehzada, kaasoo Kartik Aaryan ka ahaa hogaamiye, ayaa wuxuu noqday mid markaan filimkii labaad ee February la daawaday, kaas oo aan lacaga fiican kasoo kordhin kadib Shah Rukh Khan filimkiisa Pathaan oo wacdar ka dhigay. Markaan Akshay Kumar ayaa lagu kala aragti duwan yahay in filimkiisa oo guuleysan karo. Marka loo arko filimkiisa inuu guuldareysan karo ayaa waxaa loo arkaa siyaabooyin badan oo uu kamid yahay in Akshay Kumar sanadkii aan kasoo gudubnay filmadiisa ahayn kuwo aan wacdar ka dhigin qeybaha tiyaatarada. Sidoo kale filimka Selfiee inuu yahay film reer Malayalam kaasoo hore loo sameeyay oo dib Bollywoodka lagu sameynaya, kaasoo la dhihi jiray Driving Licence. Markaan ayaa labadaas marka loo fiiriyo arrimahaasi ayaa Akshay Kumar waxaa loo arkaa in markaan wacdaro uusan ka dhigi karin qeybaha tiyaatarada. Waaga daawad, ugu dambeyn dhinaca kale waxaan eegi doonaa warar markaan soo baxay. Waxay sheegayeen in atiishada Sara Cali Khan sheegay in ay qayb ka ahaan doonto ama lagu soo daro filimka Aashiqui 3, kaasoo kala soo muuqan doonto jilaaga lagu xanto ee Kartik Aaryan. Vishesh Films iyo sidoo kale T Series ayaa markaan waxay ku midoobeen filimka taxanaha ee muusiga guuleyska hitka noqday ee Aashiqui, kaasoo 1990-kii la daawaday. Sidoo kale 22 sano kadibna laga sameeyey qaybtiisa labaad ee Aashiqui 2. Qaybta koowaad ayaa hogaamiye waxaa ka ahay Rahul Roy iyo sidoo kale Anu Agarwal, halka qaybta labaad ay ku midoobeen Aditya Roy Kapoor iyo sidoo kale Shraddha Kapoor. Labadaasi qayb filimka ayaa waxay noqdeen mid guuleysan. Markaan ayaa qaybtii saddexaad lagu dhawaaqay, kaas oo loogu magac daray Aashiqui 3, waxaana hogaamiye loogu dhigay jalaaga Kartik Aaryan. Waxaa sidoo kale jirta maalmihii dambe in lasla hadal qaadayay atirishada filimkana kala soo muuqan doonto jilaaga Kartik Aaryan, iyadoo sidoo kale media ay ahayn kuwa soo hadal qaadaya magacyo badan oo atirishooyin kala duwan ee filimkan qayb ka ahaan doono. Hasaatee Bollywood Hungama ayaa markaan waxay soo bandhigaysaa in Sara Cali Khan oo markaan wadahadal lagula jiro qolada filimka sameynayaan, iyagoo rabaan inay kusoo daraan filimka Aashiqui 3 si kala soo muuqata jilaaga Kartik Aaryan. Haddii ay noqotay in ay kusoo biirto atirishada Sara Cali Khan filimka Kartik Aaryan oo hogaamiye ka yahay ee Aashiqui 3 ayaa waxay noqonaya in markii labaad ee labadan ay ka wada shaqeeyaan kadib filimkooda uu lahaa Imtiaz Cali ee Love Aaj Kal 2, kaas oo 2020kii la daawaday. Waxayna ahay markeeda ugu horeysay labadaas ay wada shaqeeyaan. Sidoo kalena waxay bilaabatay jecelkooda ee xagga hawada ee labadan ka wada dhexeeya. Kartik Aaryan filimkaas ugu dambeeya loo daawado wuxuu ahaa filimka Rohit Dhawan, filimkiisa Shehzada, kaas oo isbuucyadii aan kasoo gudbin tiyaatar la saar. Hasaate filimkan ayaa wuxuu noqday mid aan wacdar dhigin. Waxaa sidoo kale usoo xigi doona filimkiisa Satya Prem Ki Katha, kaas oo kala soo muuqan doona Kiara Advani. Waxaa sii xigi doona filimka weli mashruuca magaca loo bixin ee film sameeyaha Kabir Khan. Intaan kusoo koobina muuqaalkan aan ku qaadaa dhigaynay wararkii update-ka xiisaha leh marka lasoo kordhay, kuwaas aan isdhahan waa la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxanbarta tusmada filmada. Haddaad ka heshaan, like noo saar, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Ood kumaadsantiin alaab si aad inoo dhiirigelisaan muuqaalin oo daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.